Halkan waxaa noo yaalla warmurtiyeed aan toddobaadkii lasoo dhaafay aynu waxaa weeye shirarka isdabajooga ay ka lahayd beeshu, iyadoo ku raadinaysa xuquuqda dastuuriga uu damaanad qaaday dastuurka dowladda Puntland. Haddii aan guda galo war-saxaafadeedkan muhiimka ah oo ku socda dowladda Puntland, ku isimada dowladda Puntland, ku guddiga xalinta khilaafaadka ansixinta golaha wakiilada dowladda Puntland, ku nabadoonnada, waxgaradka, aqoonyahanka iyo guud ahaan cid kasta oo miiska wadahadalka Puntland ay wax ka go'aaniin, ku musharaxiinta madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynaha hadda jooga iyo kuwa soo socda intaba, og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeedo war-saxaafadeed beesha Madhibaan. Kadib markii shir kala duwan ay yeesheen isimada, nabadoonnada, waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanada, culimada, ganacsatada iyo guud ahaan beelweynta Madhibaan qeybaheeda kala duwan, haweenka ee degan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, oo ay kaga arrinsanayaan aayahooda sidii ay matalaad dhab ah uga heli lahaayeen golayaasha kala gedisan ee dowladda Puntland, sida golaha garsoorka, sharci dejinta iyo fulintaba, golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland, iyadoo markasta beeshu ay u taagan tahay inay qayb ka noqoto wax kasta oo ay bulshada reer Puntland u ah sida dana u ah, sida bixinta cashuuraha, difaaca iyo guud ahaan horumarinta bulshada reer Puntland. Beeshu waxay degtaa sagaalka gobol ee Puntland, islamarkaana marna nasiib uma yeelan inay hesho matalaad siyaasadeed 25kii sano ay dhisnayd dowladda Puntland, marka laga reebo wasiir ku-xigeen, iyadoo sanad kasta beeshu u bixinaysay dadaal aan yarayn sidii ay matalaad dhaba uga heli lahayd golayaasha dowladda Puntland 25ka sane ee Puntland dhisnayd. Haddaba kulanka waxaa laga soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Beeshu waxay baaq u diraysaa isimada oo ay ugu horeeyaan xurmad leh Islaan Ciise Islaan Maxamed, xurmad leh Islaan, xurmad leh Suldaan Garaase, oo runtii muhiim u ah shirkan iyo war-saxaafadeedkan caawa aan halkan kusoo jeedinay. Waxaan si xushmad looga codsanaynaa beesha isimada iyo nabadoonnada ay ugu horeeyaan isimadan magac dhabay, culimaaudiinka, siyaasiyiinta dowladda Puntland, gaar ahaan isimada gobolka Nugaal oo aan in badan la kulannay, beeshu inay ka hesho matalaad golaha wakiilada dowladda Puntland oo hadda xulistooda socoto. Beeshu waxay in badan la kulantay oo marar badan ku noqotay islaamada ama isimada si guud ay uga go'do matalaadda golaha wakiilada dowladda Puntland, oo ah xildhibaanka wareegtada ah oo aysan beeshu marnaba kusoo fadhiisan, sida aan ognahay idinkuba aad la wada socotaan. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee shirku beeshu intuu waxa weye wadahadalkeeda iyo shirkeeda u socday ka soo baxay waxaa weeye, sidoo kale beeshu waxay codsanaysaa inay matalaad u qalanta hesho golaha fulinta ee dowladda Puntland, wasiiro, agaasimayaal guud, agaasimayaal waaxeed, waxaa weeye iyo wixii la mid ah, dhammaan golaha fulinta qeybaheeda kala gedisan, in dhallinyarada aqoonyahanka ee beesha u dhashay ay fursad iyo matalaad saxa ay ka helaaniin baa muhiima. Qodobkaas waxaa weeye qodobka saddexaad ee ka soo baxay warmurtiyeedkanan caawa. Isaguna wuxuu leeyahay: beeshu waxay caddaynaysaa inay ka qayb qaadato, diyaarna u tahay difaaca, horumarinta, sidii hore bay uga qayb qaadan jirtay Puntland. Waxaan ka mid nahay bulshada waxaa weeye canshuur bixiyaasha ee degan, waxaanu ka mid nahay ciidamadii difaaca, waxaan ka mid nahay ganacsatadii, qaybihii kala gedisanayay bulshada ee bulshada waxtarka u ah. Waxaanu ognahay in farsamooyin badan oo cajiib ah oo reer bulshada reer Puntland wax badan ay kusoo caanamaaleen ay bulshadaani qayb weyn ka ahayd, mar walbana bulshada lafdhabar ay u tahay. Qodobka ugu muhiimsan ugu dambeynaya waxaa weeye, beeshu waxay u mahad celinaysaa cid kasta oo qayb ka ah dadaalada ay ku bixisay sida ay matalaadaba ugu heli lahayd, ay ugu horeeyaan isimada, nabadoonnada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta aqoonyahanka reer Puntland. Markaa war-saxaafadeedka iyagii caawa muhiimku ahaa waxaan kusoo gunaanadaynaa: beeshu waxay soo dhoweynaysaa is-afgaradkii iyo heshiiskii laga gaaray khilaafkii doorashada. Ugu dambeyn, waxay beeshu aada ugu rajo weyn tahay in codsigeeda loo tixgeliyo oo ay hesho matalaadii saxda ahayd ee uu damaanad qaaday dastuurka dowladda Puntland.